Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimo uu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii ducada, bishii khayrka la raadsanaya ayaan ku jirnaa. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimo oo Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad u jecel yahay. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu qur'aankas uu aqrinayay daalay, ama hool inuu haayo kitaab uusan kala furi karin. Gabadha waxaa laga yaabaa inay afur karinayso ama saxuur karinayso, ama qofka waxaa laga yaabaa inuu gaari wado qur'aan aqrin karin. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka wax aad u qiimo badan, waa dikri waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu alkalaami ila Allah", Allah hadalkuu ugu jecel yahay waxaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afartan kelimo xataa kaa rabtid ku bilow, laakiin carabkaaga mar kasto ku soo celceli. Haddaba walaalee, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa carabkaaga mar kasta ha ka qoynaado. Markaa baarkiga socotid, markaa gaarigaaga wadatid, markaa cunto karinaysid, markaa firaaqa tihidbo, carabkaaga intaa wax kale ku mashquulin laheed asiga ku celceli. Lana kelmo kasta aa ku hadashid waa laguu qoraa. Hadday khayr tahayne waa laguu buuxinaa, hadday shar tahayne waa laguu qoraa. Sidaa darteed ku celceli: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaad dhehaysid dhadhanso, waa hadalkuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, Allihii ku abuuray hadalkuu ugu jecel yahay, qiimihiisa ka waran. Markaa ku celceli: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maantana ku celceli, walaalaha kalena usii gudbay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.